Baanu inaga shakiyey labadiinaba. Daaqadahayga waan inaga xidhayaa uu moogta.
Aniga Halkaan joognaa ciidan naga.
Magac kale iskaga Keeni.
Ayo.
Magac kale iska isticmaala. Ha inaad haa.
CID magaranaysaa? Taliyaha CID baan ku yidhi. Ee anaga waqti xaadirkan lagu xukumaya magaranaysaa qandumis. Aniga iyo maaragta haddii laakiin dhulka makaasha saaxiibka.
Haa.
Life to life
Hay.
Loo magacaabay madaxa dambi baarista. Ma fahanti? Hal su'aal kalaatan weydiiyo, waxaan ku yidhi annaga idinka xiniyahana qabtan garanaysaa kaayaga social media ka hadlee samaroonka boora ma jooga abtii waa xiniyey siibtiin haddaan isaa ayno iyo haddaan dowladda aynaba oo idinka annaga na soo qabtay, idinkaa na xiniyey siiba garanaysaa. Laakiin ka iidoon markuu samaroon caayayo ama bulsho kicin wado ama aflagaado wado, sababta ayagu annaga maxay taan ku yidhi annaga dhiigga nagu jira na gubaye miyuuna ciidankan ku jirna gubay waxaan dadkiisii aadinayay.
Hay.
Adeer.
Hay.
Wallaahi bilaahi Waa taa candhufta ku gaa only clat wax ka soo baxa adeer la haystana only ma fahanti?
Muxuu kugu jawaabay? Okay.
Anigaaba lagu dhahay, waxa igu dhahay Xasan Ciid baaba igu dhahay.
Okay, anigu su'aal baan markaa kuu sheegaya markaa. Dhegeyso. Okay, su'aal baan kuu sheegaya markaa. Ninkaasi wuxuu kugu yidhi lahaystaan hayso maa. Haddaba ninka noocaasiya anigu fiiri, anigu shakhsiyan faahiyaan saan u fikiraya eeg. Wallaahi billaahi been kuuma sheegayo. Kamaan maanicin arrintaa. Anigu waxaan dhihi lahaa waniu la haystaa haddii leeyahay. La haystannimada waan ka baxayaaye. Adeeroo mayga dhammaan adigu. Had eeg, la haysta maaha ninkaasi. Waa beentiisa kelmadda uu kuri la haystaanahay. Waa beentiisa, waa beenaale. Aduu kugu qancinayaa. Sabab muxuu rabaa inuu maskaxdu kaa sii dilayaa. Ereyga uu kugu yidhi baa haddana ka sii xun wuxuu kugu sameeyey. Waa beenaale. Waa kelab. Waxay ahayd inuu qaatay ahayd hadalkaad ku tidhu qiruu ku dhaho adeer raalli noqo ee hore orod raalli noqo adeer. Marka ninka noocaasi waxaa lagaa rabaa, waxaa la rabaa in la dilo. Ninka noocaasi waa dil, waa inaad dil gaadhsiisaa. Eeg, problemku waxa weeyaan adigiina maad qaan gaadhin oo maad gaadhin darajadii la rabay inaad gaadho, afkaarta maad gaadhin, isagiina waa ina gumeed kale. Marka you are not weli ma bislaan. Eeg, waxaad tihiin yacyacood baa la marayaa, waa kind of yacyacood. War ragga noocaasi waxaa la rabaa in la laayo. Normally waxaad xaq u leedahay ninka noocaasiya intaad mission diyaarsato inaad qoorta disho ood xabad ku dhufatood ka dhaqaajiso ka tegto ood operationka noocaas aad go'aamiso. Waayo dhe historyga wuxuu ku siinayaa hadhow tola inaad declare garayso problemka noocaas aad u xalisay. Sababta waxa weyn, eg, maxay ka dhigan tahay? Waxaa la rabaa in waxaan laysla fahmo. Maxay ka dhigan tahay marka lagu dhahay war eeg fiiri ninka isaaqa ah ee cid kasta caayaba lama xidhee, aniga maxaad ii xidhaa? Ma sharci meel ku qoran baa jira oo qarsoon oo la yidhi ninka gadabuursiga hadduu wax mayi maaha, isaga ayaa shaqadiisa kugu ilaashanaya. Wasakh wasakh dhala ninka noocaasiya. Ninkaasi ma reedii baa nacalla hooyadii ku yaal qarac qarac.
Saaxiib, waxa weeye
War waxa noocaasiya inaad waa dil. Anu midaan kuu sheego, ninka la yidhahdo in adeerow, ninkaa dil. Haddaad ninka noocaasiya dili weydaan, uqsum bilaahi tallaahi waxaad tihiin dad dhintay baa tihiin. Dilna calaabiikuyaalka anaa kuu fasaxay soo reer dulimaasiikoodii wase. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka la yidhahdo Yacquub in adeerow, ninkaasi haddaad wejiga baaskoolad wallaahi kaga dhufato, uqsum bilaahi ilaahay agtiisa darajooyinka jannadaad ka helaysaa, darajooyinka jannadaad helaysaa wallaahi. Sabab ninkaasi waa nin dhintay, waa nin dhintay, waa ninka ku yidhi, eeg fiiri, ninka ku yidhi dadkaygaan bahdilayaa oo waxaa laygu yidhi bahdil dadkayga, ninkaasi waa nin dhintay. Eeg, ninkaasi waa nin dayuusadiisu ay bannaanka taalla weeyaan.
Wallaahi ninkaasi waa dayuus, oo bilaahi ninkaasi waa dayuus, oo tallaahi ninkaasi waa dayuus. Uqsum bilaahi soo kuma lihi inaanan anigu aqbaleen anoo ciidan ah oo nin sarkaala. Wallaahanan aqbaleen, wallaahanan aqbaleen baan ku dhahay. Haddaan maanta anu meeshaa joogo waan diidi lahaa. Haddaan maanta barasaabka gobolka ahay, uqsum bilaahi waxaan dhihi lahaa Boorama waa free. War what the fucking, war waxaan ka teg haddii kale dee oo dadka u sheeg.
Waxa ka adkaan.
Eeg Xasan Ciid ninka la yidhaahdo, eeg Xasan Ciid ninka la yidhaahdo, haddaan nolol ku qabanno Xasan Ciid ninka la yidhaahdo, haddaan nolol ku qabanno, muxuu noogu jawaabi Xasan Ciid? Muxuu noo sheegani cudurdaar? Muxuu noo sheegani? Lacag la'aani ma hayso, sharci la'aani ma hayso, waa xor, dalkiisu dibaddiisu ku laaban karaa, xilkuu iskaga tegi karaa. Ama laba option dhegeyso, laba option, laba option idhegeyso walaalow, walaalow idhegeyso. Ragga laba option baa ka dhexeeya, mid saddexaad ragga ma dhex marto. Ragga waxaa ka dhexeeya laba option: ama nin siyaasiya noqo, dadkaaga u shaqeeyo, dadkaaga ilaaliya noqo, oo sharafta dadkaaga metelo ilaaliya, sida ina Abiib noqo, oo ha lagu xidho oo ha la arko. Ama waxaad noqotaa nin waxaan ka tegey oo bannaankaa ka tegey, sidii ninkii la odhan jiray Dhega Weyne noqo, oo waxaad tidhaahdaa: war waxaan anigu dadkaygaan la dareenahay, haddaanan dadkayga waxay rabaan la samaynayniyo halkaasaan iska dhigay dhe. In adeer noo cudurdaar. Xasan Ciid shaqaale maaha, waa nin siyaasiya, waa barasaab, waa madaxweynaha gobolka Awdal. Maaha nin la haysta, maaha shaqaale maaha. In adeerow, dowladnimadu Muuse Biixi baa qaranka u shaqeeya. Hadday sidaa noqoto, brother, madaxweynaha dalka loo doortay bay shacabku u doorteen inuu dadkiisa u shaqeeyo. Maaha inaad ninka wasakha ah aad u samaysaan cudurdaar niyow. Waryaada, wax la aqbali kara maaha. Muuse Biixi oo madaxweyne dalka ka ah bay shacabka reer Somaliland ugu dhiibteen, dowladnimada loogu dhiibay inuu dadkiisa u shaqeeyo, shaqaalo shacabka u ah. This is not unaccept, this is not possible. Waxaniniyo maaha Xasan Ciid shaqaale ee waa ina gumeed, ina gumeed kale aanan jirin weeyaan. Waa dayuus. Sabab inuu dayuus yahay waxaa kuu caddaynaysaa shaqada uu faraha kula jira dhiiqada leh. Waxaa kuu caddaynaysaa inuu wasakh yahay, ina gumeednimada ficilka uu samaynayo, ina gumeednimada iyo dhaqanka uu ku dhaqmayo. That is a bullshit idea. Ninka ragga ah ee xil haya waxaa la rabaa inuu xilkiisa uga soo dhalaalo si qurux badan. Ninku markuu eg, markaa tahay nin xil haya, xilkaaga dadka ugu adeeg oo si fiican ugu adeeg, oo dadkaaga si fiican ugu shaqee, oo dadkaaga dhowr, oo dadkaaga ilaali, oo dadkaaga horumarkooga ka shaqee, oo dadkaaga dowladnimadooda ka shaqee, oo dadkaaga ka ilaali waraabaha iyo wax kasta cunaya. Dahdisa waka shaqada loo diray wataa. Laakiinse haddii iminka ka waran ano Cabdikariim Barkhad Geediya layga dhiga barasaabka gobolka, oo maanta aan taga Boorama oo aan dadka Boorama xidhxidha, ka waran oo aan dhaho waynala haystaa, aniguna aan ficilkii sameeyo, dadka ma been baa loo sheegaya? Dadku ma la waalayaa miyaa? Waryada, waryada, dadka ma loo been guurayaa? Ma dadkaa la rabaa in la wareeriyo been loo sheega miyaa? Waana la haystaa macnaheegu ma waxa weeyaan adaa lagu soo magacaabayaaye? Haddii dadkan la haysta dee Isaaq ha wada qabsado xilalka. Markaa ha loo dhiibo barasaabka gobolka Awdal nin Isaaqa, taliyaha ciidanka bilayska ha loo dhiibo nin Isaaqa, dowladda hoose ee maayirka magaalada Boorama ha loo dhiibo nin Isaaqa, golaha deegaanka Boorama nin Isaaqa loo dhiibo, dhulka gobolka Awdal siduu u dhan yahay niman Isaaqa ha loo dhiibo. Markaasaan dhahaynaa waa nala haystaa. War aabbaha waa nala haystaada wasa beenyawe. Xil baad haysaa, xilkaaga ka soo baxa weyaan muhiimaddu. War nin runta ha la fahmo. Gumeedku waa ninka kaa dhashay ee wasakhii. War ninkaa dila, war ninkaa isdhaafiya, war wasakhda maamulka haysa ee reerka ah baa ummaddan bahdishay Boorama ku noole. War raggaa gobolka ha laga sifeeyo, nimankaa gobolka ha laga sifeeyo, nimankaa toos ha loo laayo, nimankaa ha la khaarijiyo. Niyan waxaan garan waayey oon ilaa hadda xisaabta anu aan garan lahay ay tahay, anigu ilaa hadda waxaan fahmi lahay markaan ahay Faahiye, anigu ilaa hadda Faahiye markaan ahay waxaa dhadhan ii samayn la. Anigu ilaa hadda markaan ahay Faahiye waxaana macno badan ii samaynin, ilmaadeerayaal, oonan maskaxdayda markaan la kaashado aniga aanan akhriyi kari lahay. Bal ka warrama maanta anigoo Faahiya haddii layga dhigo barasaabka gobolka Awdal oo aan hablaha Boorama xidhxidho, Oon hadhowna dood ka dhigto waa nala haystaa. War maa nala haystaa miyaa, mise anaa qayb ka ah dulmiga? Mayna sheekadu ahayn gudayahay imaad goyseen hadduuna barhkaygu jirin? Miyaanan anigu facilitate u ahayn? Miyaanan anigu fudaydinayn ninka fudaydinaya hablaha in la bahdilo, ninka fudaydinaya dadka in la xumeeyo? Maanan anigu qayb ka ahayn waxan? Waryaada, maxaa beenta loo sheegayaa? Waryaa, inaka ayaa qayb ka ah inagumeednimadane. Nimanka inagumeednimada ka shaqaynaya waa in la qabtoo la dilaa. Waryaada, aniga I can't believe in ninka la dudu ninka saa kugu yidhi waa inagumeed, ninkaasi waa khaayin, ninkaasi waa wasakh, ninkaasi qalbigiisa iyo maskaxdiisa iyo naftiisuba Isaaq bay noqotay, laakiinse jismigiisa Gadabuursiyo reedidiba. Brother, adayuus waa dilaynaa, dila nacalaaboodkiya. Uqsum billaahi, ana agtayda nimankaasi waxaanan dilahayn kagama bogsanayo, wallaahi billaah. Absolutely, dadka runtaynu fahansiinayna waa xaqiiqdu, waa midhaanaan madereer, midhaa fahmayn madereer ha qaadan. Sidee ku dhici kartaa iminka laba nin baad ku saarantihiin qolkan Soomaa reedidiba? Bal ka warrama haddaan nidhaha, ka warrama anoo barasaabka gobolka ama taliyaha booliiska layga dhigo, intaan Quljee tago, intaan hablihii reedidib soo xidho, ka warrama intaad taleefonii soo dirtaan adigu tidhaahdaan warfaah iyo sidee inaad wuxu jiraan ina Barkhadow ka warran oon inagu dhaho waynala haystaa. De waynala haystaa maaf Soomaaliba eeg, waynala haystaa. Marka uu ina leeyahay ninka dadkeenna xidhaya ee Gadabuursi, maxaa loo odhan waaye war dagaalante? Haddii nala haysta adaaba ogbabe, dadka dagaal geliyo, dagaalana waxaan diidee, dagaalana xilka ka tego, xilka diid. Waa marka eeg, marka aan idhaahdo anigoo booliisa, markaan dadka soo xidho anoo sirdoonka ah, eeg fiiri, anoo maanta gobolka Awdal layga dhigo guddoomiyaha sirdoon, anoo maanta layga dhigay sarkaalka ugu sarreeya hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka, haddii maanta aniga layga dhigo oo aan Boorama layga soo dhigo, gobolka Awdal layga soo dhigo, oo aan intaan baxo suldaankiina Cimi Kabaal ka soo qaado gurigiison, aan waraysto oon ku dhaho: "Suldaan, waxaa la yidhi suldaanku shir buu ka qayb galay reedidub oo WhatsAppka haye, qadiyadda Awdal State baa lagaga sheekaynaya, haye, maxaad arrintaa ka ogtaan? Sheeg waryaa." Kadibna aan dhaho ninkan suldaanku uu qarinayaa ma toorji garaynaa, ma ulaynaa suldaanka, biyo ma ku shubnaa suldaanka, qol madow ma ku xidhnaa suldaanka, ma ka cabsiinaa suldaanka, maba caynaaba suldaankababa aan waxaa kadibna markaad isoo wacdaan, aniga laftaydaad isoo wacdaan eed igu tidhahdaan: "Waryayna Barkhad Geediyo, inaadeer, sidee wuxu jiraan? Ma suldaankii baa la xidhay? Arrintan waa maxay? Waa maxaa khaldan?" Aan idin dhaho: "Way nala haystaa, ka warrama, waa nala haystaa." Oo dee haddii nala haysto, siilkii hooyadaa wase, ma suldaanka inaad xidhi qaraci oo qaracu dhalay? Haddii nala haysto qaraci oo qaracu dhalay, dee xilka ka teg, nin kale ha xidhee, soo bad adigu xidhi. Waa waxay dadkeennu samaynayaan. Gobdho Jibriil Yoonisa magaalada Boorama la jiijiiday waddada barteeda keenkeedniyo, gobdho ree Gadabuursi ah oo weliba jifadeenna oo Jibriil Yoonisa, waryaada, oo reer Dudub ka mid yahay baa suuqa Boorama la jiijiiday niyo. Markaasaa lagu leeyahay barasaabkiina waa reer Dudub. Bal edebdarradaas intay leegtahay eega. Oo lagu leeyahay kii sirdoonka haystay waa reer Dudub. Bal edebdarradaas intay leegtahay eega. Waxaa samayna wasakhnimayn oo lagu leeyahay kii jeelka haystayna waa reer Dudub baa lagu leeyahay. Bal waxaa ka war, naclatullahi calaykum, nacala cala saba ummakum. Waxaase wax la aqbali karaa? War waxaase wax la aqbali karaa ma? Waxaase wax insaanka bini'aadmiga ma aqbali karo, caqliga bini'aadmiga waxaase ma galayaan. Wallaahina gelayn oo bilaahina gelayn oo tollaahina gelayn, wallaahina gelayn baan ku dhaha caqliga bini'aadmiga waxaas wax gali karaa ma aqliga bini ee nimanka falkan samaynayow. War laba mid soo gala: inaad iscasishaan ood waxaan bannaankaa ka istaagtaan oo tidhaahdaan waxaasi waa dulmi, bannaankaa inaad ka istaagtaan, ama inaad dulmiga ininkaad samaynaya dulmiga aad joojisaan niyow. Labadaa option midunba.